Ninkaa ha la soo qabtaan leeyahay, hooyada afkiisa soo mariyey ha la xidho ninkaa. Ninkaa aad sheegaysaan anigu daacina odhan maaye inuu yahay nin cidi fangarayso oo markaa la doonayo in diinta la khalkhaliyo. Waxaan ka hadlayaa nin aan dhegaystay oo miidiyaha ku jira, nin gadhle buu ahaa. Ninkaa waxaan isiri markaan hadalkiisii dhuuxay, markaan dheegtay ee dhuuxay, waxaan isidhi ninkaa malaa islaantii dhashay meel bay ka heshay. Ninkaasi waxyaabo waxaa jira aan xagga diinta horta Somaliland waxyaabo waxaan ku arkay rag lagu caayayo diin jacaylka. Waa la soo dhaafay oo waxaa la marayaa hooyadu waa ta ugu qaalisan, cid la midi ma jirto. Habeenkii aabbihii isagoo iska hurda markuu xanuunsanayo saqbarhkaad kacaysaa mise way la fadhidaayoo markuu xanuunsanayo dhabtay ku haysaa. Hooyada wax la qiimo ah oo ifka Ilaahay keenay oo ka qiimo badan garan maayo. Inankeedu ka garanaya Ilaahay uu solonsiiyey noloshiisa iyo ducadeeda tafteeduu ka helayaa, wuxuu ka helayaa dhabteeda. Adigoo weyn oo ciro leh ayaad dhabta hooyadaa ku gamaysaa iyo dusheeda labadaba. Anigu waan arkay mid xambaartay isagoo ciro leh oo madhay oo xanuunsanaya. Hooyadu wax la yidhaahdo dacayad laga dhex dayo ama waxaan filayaa ninkaa aad sheegaysaan anigu daacina odhan maaye inuu yahay nin cidi fangarayso oo markaa la doonayo in diinta la khalkhaliyo. Dhallinyarada yaryara soo kacaysa ee reer Somaliland waxaan leeyahay ha dhegaysanina ninkaa. Hooyada dhabteedaa lagu gam'aa, dusheedaa lagu gam'aa, agteedaa lagu gam'aa. Markaa hooyadu wax lagu dheeldheelo oo cid baa qabta qowl afka ka soo bixi karaa maaha afkaas. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland ugu baaqaya, xukuumaddaydii ee iminka, ninkaa isaga ah khalkhalinaya diinta Islaamka ha la soo qabto. Booliiska ha soo qabtaan, madaxweynaha iyo jananka booliiska, ninkaa ha la qabto. Carruurtuu khalkhalinayaa, carruurta yareere underage-ka ah waxaasay qaadanayaan, run bay moodayaan. Ha la soo qabto ninkaa isaga. Asalaamu calaykum.